Soo wacaya macaan, qaali, waxay soo kordhisay nolosha, waxay soo kordhisay ma jirto. Marka xiriirka inuu ahaadaa dhammaan inuu shucuurta bil'aadamku inuu ka maryahay, waayo ninkan waa bil'aadam, adigu gabadhi baa tahay, Ilaahayna waa ka yidhi dumarka. Xiriirkan marka la bilaabayo waa inaad qofka kula sharitantaa, waa inaad jadwal horta marka hore samaysataan.
Iska jawaab.
Jadwal waa inaad samaysataan xiliyaad soo wici karaysaan. Haddaba jadwal marka samaysataan, xiriir marka la bilaabayo maxaa laga wada hadlaya? Soo la soo geliya, waxaa laga wada hadlaya muxuu yahay? Su-aalo mustaqbalka ku saabsan. Tusaale ahaan oo kale, waana adigu tiraahdaa maanta 10 sano kadib nolol noocee doonaysa inaad ku noolaato? Aniga sida doonaysa inaad ii dhaqdo? Aniga maxaa fahmi baan ka dhashay, adiguna fahmi baad ka dhalatay. Sidaad isku qaabilkin karaysaa labada fahmi? Marka wayna tiraahdaa xiriir ka maran dhammaan shucuurta bini'aadamka.
Waynu haado.
Waynu hadlo dareemada shucuurta bini'aadamka una hadlo. Oo imika tusaale ahaan dadka soo wacaya macaan, qaali, waxay soo kordhisay nolosha, waxay soo kordhisay ma jirto. Marka xiriirka inuu ahaadaa dhammaan inuu shucuurta bini'aadamka inuu ka maryahay, waayo ninkan waa bini'aadam, adiguna gabadhi baa tahay, Ilaahayna waa ka yidhi dumarka ayaddii soo qabta ee ahayd
Yani hadalka dibcindii.
وعاشروهن بالمعروف.
Inaan inaan hadalka dabcin.
وعاشروهن
Marka yani ninka taa ku dhaqmaya waa inuu yahay xiriir ka maran dhammaan shucuurta bini'aadamka. Xiriirkaas saas ku
Saas ugu guuleysanaya.